Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo tayo leh.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijka waa barnaamijkeena qorsheynta qoyska. Halkaad iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waa barnaamijkeena qorsheynta qoyska. Barnaamijka waxaan la socodsiinayo anigoo ah Saare Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad. Barnaamijkeena maanta wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo xasaasi ah. Qodob waa qodobkii aan ka tegay ee hore oo ahaa qaabka ilmaha calashaan looga qaybgelinayo wadahadalka familka u dhexeeyo ilmaha teen age-ka. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, habdhaqanka wanaagsan ee laga rabo waalidiinta in ay kula dhaqamaan ilmo kaste. Ma ahan ilmahooda keliya ah, waxaa soo gelaya meeshan ilmo kaste. Ilmo kaste waalidiinta waxaa ka saaran waajib. Marka taasna waa inaan ogsoonaano oon ku baraarugsanaano. Marka barnaamijkeena maanta labadaas qodob ayuu ka koobnaanaya. Waxaan ilahay soo dhawaada. Barnaamijka haddii aan ku bilaabo qodobkeyga koowaad oo ah qodobkii hore aan ka tegay, qaabka ilmaha calashaan waalidiinta ay ula sheergarayn karaan ama ooga mid noqon karaan wadahadalada u dhexeeyo aabaha iyo hooyada oo looga hadlayo arrimaha masiiriga oo qoyska. Qaabka calaashaan ilmaha waaweyn looga qaybgelinayo kaas ayuu noqonaya haddii Ilaha idmo. Haddii aan wax yar aan u degaandego ama aan dhex galo mowduucan ama qaabkan calaashaan ilmaha looga qaybgelin karo wadahadalka waalidiinta u dhexeeyo markuu qoyska ka shiraayo arrimihiisa masiiriga ah ama arrimo la raba in la xaliyo, cunuga teen ageka wuxuu u baahan yahay mar walba in laga qaybgeliyo oo lala wadaaga talada oo la dhaho: "Aabe ama hooye, arrintan ayaan calashaan rabnaa inaan sameyno, ama arrintan ayaa nagu soo foodle, ama arrintan ayaa noo taalo, sidee ayaan xal ooga gaarnaa?" Ilmaha teen ageka haddii laga qaybgeliyo calashaan wadahadalada u dhexeeya waalidiinta, calaashaan cunuga waxyaalo badan oo mas-uuliyadu dareemaya. Wuxuu dareemayaa marka koowaad inuu yahay qof mas-uul ah oo calaashaan waxyaalihii qof mas-uula uu dareemi lahaa calaashaan loo dhiibay ama lala wadaagay. Midda labaad, wuxuu noqonayaa qof wax walbaale oo wanaagsan ku dhiirado. Midda saddexaadna, wuxuu noqonayaa qof calaashaan tixgeliyo waalidkiis wixii uu la wadaagay, tixgeliyo oo calaashaan ilaaliyo, hadday sir tahay, hadday tahay arrimo oo lagu yiri arrimahan haddii lacala annaga aan maqanahay, haddii aan dhimano xitaa arrimahan adiga ayaa ka mas-uul ah, calashaan adiga ayaa nagu xigo. Calashaan cunuga wuxuu dareemayaa calashaan waxyaalo, wuxuu dareemayaa mas-uuliyad weyn oo wuxuu ogaanayaa inuu waalidiinta asaga ku xigo oo waalidka saddexaad asaga uu yahay. Marka in ilmaha laga qaybgeliyo oo calashaan lala wadaago waxyaalaha masiiriga ee muhiim ayay tahay. Hadda kahor barnaamij aan kasoo hadlay aan leeyahay "Ilmahaada ee adoo nool ha ku dhaxlo", dib ayaa u daawan doontaa. Laakiin barnaamijyo waxaa jiro xiran oo lacag ah. Haddii lacala oo ku weydiiyo barnaamijyadaas lacag way xiran yihiin, laakiin qofkii rabadeed wuu dhegeysan karaa, wuuna iibsan karaa, lacag badanna ma ahan. Barnaamijyada xiran ku jira calashaan inuuna ku jirina waan u malaynaya, laakiin adiga podcastigayga ayaad ka helaysaa, horey ayaan u duubay. Ilmahaada adoo nool ha ku dhaxla micnaheeda waxay ahayd calaashaan ilmahaada la wadaag sirahaada, hadafka aad nolosha ka leedahay, waxyaalaha adiga kuu keydsan ee rabtid inaad noloshan calaashaan ilmahaadii adiga si wanaagsan guul uga gaartaan, hantiyahaada, waxyaalaha meel dhigata oo kaleetoo leh, waxaasoo dhan ilmahaada la wadaag ayaa barnaamijka u ahaa. Ma doonayo inaan dhex gala sababta waan kasoo hadlay. Marka kaas ayuu daba socdaa. Cunuga asaga oo yar markii la mas-uul laga dhigo oo calaashaan la dhaho "Mas-uul ayaa tahay, waxaan adiga ayaa mas-uul ka ah", mas-uuliyad weyn ayuu dareemayaa. Marka waa muhiim arrimaha masiiriga ah in laga qaybgeliyo calashaan ilmaha teen ageka, wiil iyo gabar wuxuu noqdabo, hadday yihiin ilmo badan, hadday yihiin hal cunug ah, adiga intii cunug kuu weyn arrimahaada masiiriga aabbo iyo hooyaba inay ka qaybgeliyaan. Mararka qaar xitaa waxaa dhici karto hadduu khilaaf labada waalid soo dhex galo oo arrimo ay isku khilaafaan, xitaa inuu cunuga xal keeno ama ilmaha inay xal keenaan, sababtoo ah ilmihii waxaad ka dhigtay ilmo mas-uul ah calashaan oo ilmahan mas-uul ayaad ka dhigtay, sababtoo ah markasta familka waxaa waayaan waa saddex xagal. Marka saddex xagalkaas waxaa waayaan aabbiyo, hooyo iyo ilmihiisu. Saddex xagal maahan. Markasta oo sheeko saddex xagal noqoto, macnaha arrinta labada qof Oo waalidiinta markasta uu qof saddex uu yimaado, hadduu ilmahaada noqdo waa tan ugu fiican, sababtoo ah ilmahaada xal ayuu kula gaarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho aaba saanisaan ma saxno, waxaa laga yaabaa hooyo saanisaan ma saxno inuu dhaho, sababtoo qof mas-uul aad ka dhigtay. Waxaa laga yaabaaba xalkiinaba inuu ilmihiina ku jiro, sababtoo ah ilmo dhisan hadday yihiin, akhlaaq leh, adiga edabta aad bartay, uu arkay hooyo iyo aabbe isxushmaynayo, uu arkay hooyo iyo aabbe calashaan kala dambeynayo, isdhegeysanayo, isu hoggaansan, wax walba is ogeysiinayo, isu dulqaadanayo, is ixtiraamayo. Cunugaas wuxuu arkayaa markaste ilmaha haday wiilal yihiinna waxayba jecel yihiin markasta aabahood in la ixtiraamo. Aabahood way fiiriyaan sida loola dhaqmaayo. Haddii aabahood la ixtiraamo, macnaha loo muujiyo inuu isaga gurigan mas-uul ka yahay oo inta kale ciyaalka iyo hooyada ay ka dambeeyaan, ilmahaas inta badan wiilasha waxay keenaan xitaa inay adiga ku caawiyaan waxyaalaha aydiyada oo ay aabo amusaan ay sax tahay. Waxaa laga yaabaa inay xataa aabaha wax ka dhaadhiciyaan oo dhahaan aabow amaysaan hooyo ay sheegaysa ay sax tahay. Marka faa'iido badanaa ku jirto, laakiin annaga Soomaali ahaan ma garanaa, ma dhaqan baa, ma ogi, inta badan way yartahay. Way jiraan dad ilmahooda wax la dhiilgareeyo ama wax la wadaaga, laakiin way yartahay, ma badno. Sababta waxaa laleeyahay waa ilme baa laleeyahay, ilmo ma ahan. Hadda adduunkana ilmaha jiro waxaad moodaaba caqliga calashaan ayagoo yar inuu soo galo, marka dambena ood moodo inuu kasii dhammaanayo. Ma adduunkiiba isbedelay, ma garanayo, laakiin waa noqon kartaa bey-ada iyo meesha aan ku noolnahayna waa laga yaabaa inay ay qeyb weyn ka tahay. Marka barnaamijkaygii ma rabin inuu igu dheeraado, laakiin waxaad moodaa inuu sii dheeraanayo oo qodobkii alaashaan aanba ka hadli karinbo, qodobkii ahaa habdhaqanka laga raba waalidka ama qofka waalidka noqonayo inuu kula dhaqmo ilmaha kale, inuu kula dhaqmo qaab noocmee laga rabaa inuu ilmaha kale kula dhaqmo. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa haddii Ilaaha idmo next barnaamijka ii xigi doono, sababtoo ah hadda wuu igu dheeraaday. Maadaama cashirka igu dheeraadayna ma awooday inaan calaashaan sii wado oo aan kasii sii raaciyo. Marka waxaan in leeyahay soo dhawaada meel kastoo iga dhegeysanaysaan, waqtiga ha ii wacnaado. Barnaamijka waa Qorsheynta Qoyska, meesha aad kala socotaan ama halkaa iga dhegeysanaysaanna waa Somali Happy Family Podcast. Waxaa in la socodsiinaya anigoo ah Saare Xuseen. Asalaamu calaykum.